Deegaan indhadoogsi iyo dalxiiska aan lagu gaarin Mareero, mid ka mid ah dhulka ugu quruxda badan Soomaalida ee lagaa qariyey. Ma jiro qof cagaha geliyey badda sida salliga la fidiyey u goglan, isaga oo ka soo dhaqaaqay ciid xeebeed dacad ee aan kabaha loo baahnayn ee ay caguhu ay ku raaxaysanayaan oo aan waayo badan ka sheekayn. Adiguba iska fahan sirta ku duugan ku dalxiiska Mareero, iyadoo ay dadku ay ka imanayaan magaalada Boosaaso oo 30 kilomitir dhanka galbeed ka xigta iyo meelo ka fogfogba. Kolka aad Mareero aad ku sugan tahay, dabcan reer Boosaaso bad ay ku dabaashaan ma waayin, xeebuhuna iskuma jiraane xeebta Mareero wax gaar u ah oo aan lala wadaagin ayaa jira. Godadka jaballada ah ee ku soo gandooda dhanka xeebta gudaha, kolka aad u gashid guri shub ah oo si wanaagsan loo dhisay ka garan maysid. Meeshuna waa dhismo dabiici ah oo roobka iyo dhaxantaba looga gabban karo. Marar waxaa kuu muuqan doona dhagax weyn oo dhinacyada ka qoran oo xeebta qotoma, dhagaxaasi oo la harsan karo weynidiisa darteed. Mareero waxaa maalmahan fahmay oo ku falan qurba joogta ka gadaal markii si hoose loogu soo dusiyey ashqaraarka biyaha macaan ee shareeraha ka soo daadanaya ee ilaha ah iyo xeebaha cadcad ee aan saxarka lagu arag ee ay dadku ay beerka ay dhigtaan si ay ugu ilaawaan howlihii adduunyo iyo saxmaddii magaalooyinka waaweyn. Inkasta oo tuulada ama deegaanka Mareero ee xeebta ku teedsanay uu masaafo yar uu dhanka bari uu ka xiga magaalada Boosaaso, haddana waa sidii jasiiraddii oo dadku badanaa xagga badda ayay ka galaan, iyaga oo doonyaha dheereeya iyo laashashka sii raaca. Shimbiraha koox-kooxda ah ee hadba dhan isu dhigaya ee midabka caddaanka ah u badan waxa ay sii bilaan dhugaal wacnaanta deegaanka Mareero. Siraha dhowaanahan soo shaac baxay ee la ogaaday waxaa ka mid ah in dalxiiska iyo quruxdu uu dalkeenna yaal, meel kalena aan laga doonayn. Meelaha kale ee ashqaraarka leh ee bilicda laga diiwaangeliyey ee isla gobolka ku yaalla waxaa ka mid ah Hurdiya, Bareeda, Boolimoog, Raas Casayr, Qandala, Bayle iyo Xaafuun. Badda deegaanka Mareero mar waxa ay kuugu muuqan doontaa buluug, kolkolna cagaar, maxaa yeelay waa bad fadhida oo malaha loogu talagalay in lagu tababaro inta biyaha ka baqda ee aan dabaasha aqoon. Kubaddana aad baa loogu ciyaaraa, aniguse ma arag goor ay ka qurux badan tahay marka ay saxiimaddu laba u kala jarayso biyaha ee ay xumbada afarta gees ay u kala tuurayso, iyo weliba aroortii marka ay qorraxdu badda ay ka soo baxayso. Waa qofkii nasiib u hela e. Mareero meelaha la iga qariyey, aniguse aan wacadka ku maray in aan mar un aan booqdo oo aan cagaha dhigo. Qaar baa Mareero u bixiyey Maldivistii Soomaaliya, aniguse intaa waa igala sii sidataa. Kalluunka noociisa ugu dhadhanka wacan ee alcayuun iyo kalluun qareedka sida qardabada ayaa iska buuxa, argoosato qofkii doonayana waa iska soo xaabso oo shiilo. Dadka qaar baa sii carraaba marka ay qorraxdu baalka ay dhigato ee ay sii hoyanayso. Malaha waa inta aan hargaha loo jejebin ee fulayada ah ee maqlay xeebaha gobolka Bari jimbaa degan. Waa isla aaggii uu ka soo baxay saarka ah Bareeda iyo Boolimoog, biyaha Sayn baan ka imid. Sayn waa degmo kale oo muuqaallo la yaab leh laga soo qaaday. Sida ay degalbaarayaasha sokeeye iyo shisheeyaba leh ay caddeeyeen, xeebaha gobolka Bari waxaa ku duugan amaba lagu arkay aasaar qadiim ah oo kumanaan kun oo sano ku siman, taasi oo caddayn u ah in ay xadaarad fogi ay ku duugan tahay, weligeedna lagu dhaqnaa. Haddaba muuqaaladan quruxda badan ee laga soo qaaday Mareero waxaa iska kaashaday Bulqaas Media iyo Dalxiis Tourism oo fadhigoodu yahay Puntland. Mareero weligaa ma tagtay, ma maqashay, mase ku qorshaysan tahay? Sida ay kula tahay faallada hoose lagaama xigo. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.